Kullu nafsin daaqat lmowt. Walaalkay Cabdi Jaamac Caabi, walaalaan aada u jeclahay, aada aan isugu dhoweyn, walaalkay iga weyn oo kale aan u arkay. Ilaahay ha u naxariisto.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta quruxda badan, sharafta badan, horey noogu xidhneed, fadlan waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like saar, like-ta nabadoonka YouTube-ka. Nabadoonka ayaantaan nabadoon iima soo qortaan. Nabadoonka YouTube-ka like-tiisa yaa lagu wada hadlin. Like-ta noo saar, saas ma ahan, suulka hoosena ilaa suulka kor noo saar, waa dhiirigelin. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Like-ta nabadoonka ayaan lagu wada hadlinaa. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqat lmowt. Walaalkay Cabdi Jaamac Caabi, walaalaan aada u jeclahay, aada aan isugu dhoweyn, walaalkay iga weyn oo kale aan u arkay. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi baan dirayaa dhammaan faamilkiisii, eheladii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay keligiin idinkama dhiman, inagoo dhan buu inaga dhintay. Walaalaan jeclahay buu ahaa, magaalo ila degan buu ahaa, aan garanaya nolosheeda haafkeed aan aqaanay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaa kitaabkiisa midigta Ilahay inuu ka siiyo, janno fardowsa Ilaahay inuu ka yeelo fadhigiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin kheyr qabta, bil kheyr qabtuu dhintay, 10kii ugu dambeysuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, jannada fardowsa aclaa Allaha geeyo. Bliis walaalayaal, noogu soo duceeya. Keligiis maanta ma dhiman, tacsiya dhowraa yaala Oslo maanta, laakiin ana tiisa aada bay ii taabatay. Qofaan aada u aqaanu ahaa, walaalkay buu ahaa.
Waxaan leeyahay jannada firdowsa Ilaahay ka waraya Cabdi Jaamac Qaboojiye. What a sad news to wake up to. Jannada firdowsa Cabdi Jaamac Qaboojiye, Ilaahay jannada firdowsa ka waraayo. Waxaan u dirayaa dhammaan faamiligiisa, ciyaalkiisa, xaaskiisa, eheladiisa, qaraabadiisa, dhammaantood waxaan leeyahay samir yeman, samir yeman. Cabdi Jaamac Qaboojiye nasab kaamil u ahaa, nasab kaamila, qof la wala jecel yahay, qof furfuran, qof qalbi wanaagsan, qof naxariis badan, qof kaftan badan. Very sad wallah. Wayn la soconaa ilaa almost 40 sano, 40 casho ayuu koomo ku jiray dee. Ilaahay intaas dembi dhaafa uga dhigo. Xasuuso badan baan wallahi Cabdi Jaamac ka xasuustaa. Mid waxaa ka mida dee isaga iyo Cabdirasaaq Salebaan Gaasiyo, Abtiyo Cadmaan Jikoyo, Alceen iyo dee Abudabiyo ayaana mid aan ku xasuustaa de markaa yaraa. Markii kalena dee inta stage ayaan wala taagnayn iyo inta safariyo qamuum buu odhan jiray, halqabaskiisu wata qamaam qamaam, wax war waxaaga yaray qamaamku odhan jiray. Ilaahay janna firdowsaa ka waraabe Qaboojiye. Samir iyo once again ayaan leeyahay. Adeegii baan sugaya, bariis, baasto, daqiiq iyo adeegii qarniga guriga waa in loo adeegaa iyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqat lmowt. Walaalkay Cabdi Jaamac Caabi, walaalaan aada u jeclahay, aada aan isugu dhoweyn, walaalkay iga weyn oo kale aan u arkay.
Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi baan dirayaa dhammaan faamilkiisii, eheladii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay keligiin idinkama dhiman, inagoo dhan buu inaga dhintay. Walaalaan jeclahay buu ahaa, magaalo ila degan buu ahaa, aan garanaya nolosheeda haafkeed aan aqaanay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaa kitaabkiisa midigta Ilahay inuu ka siiyo janno firdowsa, Ilaahay inuu ka yeelo fadhigiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin kheyr qabta, bil kheyr qabtuu dhintay, 10kii ugu dambeysuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa aclaa Allaha geeyo. Please walaalayaal, noogu soo duceeya. Keligiis maanta ma dhiman, tacsiya dhowraa yaala Oslo maanta, laakiin ana tiisa aada bay ii taabatay. Qofaan aada u aqaanu ahaa, walaalkay buu ahaa.
Waxaan leeyahay jannada firdowsa Ilaahay ka waraya Cabdi Jaamac Qaboojiye. What a sad news to wake up to. Jannada firdowsa Cabdi Jaamac Qaboojiye, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabe. Waxaan u dirayaa dhammaan faamiligiisa, ciyaalkiisa, xaaskiisa, eheladiisa, qaraabadiisa, dhammaantood waxaan leeyahay samir yeman, samir yeman. Cabdi Jaamac Qaboojiye nasab kaamil u ahaa, nasab kaamila, qof la wala jecel yahay, qof furfuran, qof qalbi wanaagsan, qof naxariis badan, qof kaftan badan. Very sad wallah. Waan la soconaa ilaa almost 40 sano, 40 casho ayuu koomo ku jiray dee. Ilaahay taas dembi dhaafa uga dhigo. Xasuuso badan baan wallahi Cabdi Jaamac ku xasuustaa. Mid waxaa ka mida dee isaga iyo Cabdirasaaq Salebaan Gaasiyo, Abtiyo Cadmaan Jikoyo, Alceen iyo dee Abudabiyo ayaana mid aan ku xasuustaa dee markaa yaraa. Markii kalena dee inta stage ayaan wala taagnayn, iyo inta safariyo qamuum buu odhan jiray, halqabaskiisu wata qamaam qamaam, wax war waxaaga yaray qamaamku odhan jiray. Ilaahay janna firdowsaa ka waraabe Qaboojiye. Samir iman once again ayaan leeyahay. Adeegii baan sugaya, bariis, baasto, daqiiq iyo adeegii qarniga dee. Guriga waa loo adeegaa iyo neef iyo hilib iyo war waaye waxaan rabaa kalena.
Wainaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqat lmowt. Walaalkay Cabdi Jaamac Caabi, walaalaan aada u jeclahay, aada aan isugu dhoweyn, walaalkay iga weyn oo kale aan u arkayay. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi baan dirayaa dhammaan faamilkiisii, eheladii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay keligiin idinkama dhiman, inagoo dhan buu inaga dhintay. Walaalaan jeclahay buu ahaa, magaalo ila degan buu ahaa, aan garanaya nolosheeda haafkeed aan aqaanay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaa kitaabkiisa midigta Ilahay inuu ka siiyo janno firdowsa, Ilaahay inuu ka yeelo fadhigiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin kheyr qabta, bil kheyr qabtuu dhintay, 10kii ugu dambeysuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa aclaa Allaha geeyo. Please walaalayaal, noogu soo duceeya.